Laakiin ha nagaga dhigina. Jaamac ma baahnin inuu waqti badan naga maqnaado. Dadkan iyo dalkan reer Puntland qiimo badan buu ugu fadhiyaa Jaamac. Waxaan leeyahay safar salaama Allah ku yaalo, saaxiibkayga qaaliga. Dhulka iyo dadka aabbe iyo hooyo Allah kaaga dhigo, safka Ilaahay kuu fududeeyo. Oo oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland, ganacsade, samafale ah, runtii qiimo weyn ugu fadhiya dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed, metela Puntland oo dhan, metela Soomaali oo dhan, ganacsi ku metela, maaragtay, ku metela xalinta khilaafaadka, ku metela, muxuu ahay, siyaasadda ku metela, haldoor ah, qiimo fiican noogu fadhiya. Qofkaaga qiimaha leh haddaadan qiimayn, adaa qiimuhu kaa lumaya. Marag Ilaahay waxaan ka ahay kaalinta uu kaga jiro reer Puntland oo xalinta khilaafaadka meeshii looga baahdo inuu qof reer Puntland oo dhana metela. Matalan, hadday beela isu yimaadaan oo mag la kala qaadanayo oo maaragtay ay markii laysu yimi la iskhilaafo oo la yidhaahdo waxbaa dhiman, Jaamac qolada leh waxbaa naga dhiman intuu gaar ula baxdo, waa imise idinku qiimaysan tahay inta dhiman? Intaas waa ta lacagta anaa idiin shubay, waxaad tidhahdaan waa noo dhan tahay dhaha. Waa nin kaalintaa buuxin karaa. Geesinimadaas iyo deeqsinimadaas iyo kartidaas iyo maaragtay samafalkaas oo dhiigga dadka lagu kala badbaadiyo oo wadajirka ummadda lagu ilaaliyo, qiimo wuxuu kaga jiraa. Yani runtii xoolahiisa intuu ganacsi ku bixiyo, intuu samafal maaragtay, inta ganacsi ka soo gasha iyo intuu samafal ku bixiyo, waxaan qiyaasayaa inay samafal intuu ku bixiyaa inay badan tahay. Jaamac hawl badan buu ka hayaa Puntland oo dadka dhexdiisa iyo dowladnimada. Maraykan buu tegi doonaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa jaaliyadda reer Puntland ee uu u tegi doono oo xilligan hawsha aynu halkan ka hayno mid la mid ahaya inuu miisaan culus ku kordhin doono. Maaragtay, reer Maraykan waxaan leenahay iyo reer Minnesota khaasatan, nin culus baa idiin yimi, oday reer Puntland oo Puntland oo dhan metelaa idiin yimi, oday xogogaalaa idiin yimi. Si fiican dhagaha ugu raariciya, talooyinkiisa qaata, midnimada talooyinka uu midnimada idinka siiyo iyo xaaladda haddan lagu jiro aad dhagaha ugu raariciya. Waxaan filayaa oo rajaynayaa oo ku kalsooni ku qabaa inaad ku dhegi doontaan oo jeclaan doontaan inuu idinla sii joogo, laakiin annagaa baahi badan u qabno, shaqo badan buu noo hayaa. Waxaan idinka codsan doonaa la shaqeeyo, talooyinkiisa qaata, laakiin ha nagaga dhegina. Jaamac ma baahnin inuu waqti badan naga maqnaado. Dadkan iyo dalkan reer Puntland qiimo badan buu ugu fadhiyaa Jaamac. Waxaan leeyahay safar salaama Allah ku yaalo, saaxiibkayga qaaliga. Dhulka iyo dadka aabbe iyo hooyo Allah kaaga dhigo, safka Ilaahay kuu fududeeyo, noo soo noqo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Hawl adag baad reer Puntland u haysay oo gobolka Nugaal u haysay oo dadka Soomaaliyeed u haysay. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo soo cabato wax tabanaysa, qofka koowaad ee ay soo abbaaraan oo la raadiya inuu arrintooda xalliyo buu Jaamac ahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa jaaliyadeenna Minnesota, wakiilka Puntland ee Minnesota, wakiilka telefishinka muxuu ahaaye.
Maasha Allah, meeshaan maanta waxaan iskugu nimi Xaaji Jaamac Dhagadheere oo shaqo aad iyo aad u ballaaran dalka iyo dadka u hayay, gaar ahaan gobolka Nugaal tiir weyn uu ahaa oo udubdhexaad noo ahaa, oo waxyaalihii caqabad nagu noqda aanu asaga soo kicinaynay ba maanta safar degdega oo dalka dibaddiisa gelaya. Ilaahay waxaa ka baryaynaa Ilaahay inuu isagoo nabdoon uu nabadgelyo ku baxo, Ilaahayna nabadgelyo noogu soo celiyo sida ugu raqsaha badan. Xaaji, waxaanu ku leenahay safar salaama, safarkaaga Allah kuu fududeeyo, meeshaa maraysid meel khayr Allah kaaga dhigo, meel allaale meeshaa tegtid degaankaagii iyo dhulkaagii Allah kaaga dhigaanu leenahay. Muhiimaddaanu maanta airboorka aanu iskugu nimi, dee dadku way garan karaan reer Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Puntland, qiimaha iyo qaayaha uu noo leeyahay baa isku kaya keentay iyo hawsha dalka iyo dadka uu hayay. Marka xaaji, safar salaama, safar salaama, safar salaama, Allah ku nabad yeelo. Annagoo aad naga tagtay oo odayayga ahaydna nabadgelyo noogu soo noqo. Haddana waxaa filayaa wasiirka warfaafinta miyaa sii adeer xildhibaan.
Baan waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad kaa siiyo. Aad baan sagtarro badan oo reer Puntland ayaa ku xusuusan doona. Meeshaad u socotidna Ilaahay idinkii wanaaggii iyo sharaftii baad la tegi doontaa. Ilaahay idinkii waxaan u malaynayaa dee naga maqnaan kari maysido, waad noo imanaysaa. Waxaadna naga tagtay maalmo xasaasi ah oo aynu ka guulaysannay masiibadii dalkeenna ku soo duushay.
Hayrafkoodiina aan baacsanayno. War fiican baad geyn doontaa insha Allahu Maraykan iyo meelaha kaleetoba aad tegi doontid. Adigoo faraxsan baad naga tagtay, adoo faraxsanna waad noo soo noqonaysaa insha Allahu. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeennana inuu inoo ka dhigo dad aslaaxa wanaagsan. Adigana meesha u socotid Ilaahay nabadgelyo kugu geeyo, safar salaamo Alla kugu geeyo. Waad naga mudan tahay inaan ku sii saagootino, ku soo raacno, ilaa diyaaradda ku saarro, kuu sii ducayno. Inta waad naga mudan tahay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin dhammaantiin, wada salaamayaa. Safar salaamaan ku leenahay Jaamac. Baaraka Allah fiikum. Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay safarka safar khayr qaba haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa maantay sida uu nooga tegay, iyadoo dadka reer Puntland ay jecel yihiin, inuu noogu soo noqdo haddii Ilaahay idmo, oo sida yadaasoo kale dadka reer Maraykan iyo safarkiisuna ku wajahan yahay inay iyagoo jecel oo marxabaynaya oo sidaan annaguna u jecel lahay inuu noola sii jooga iyaguna jecel. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inuu dib noogu soo laabto. Waxaan rajaynaynaa safar khayr qaba inuu Ilaahay safarkiisa ka dhigo. Run ahaantiina dee waa oday dhinac walba Puntland, sida raggii iga horreeyey ay ka sheekeeyeenba, hadday ahaan lahayd dhinaca nabadaynta, hadday ahaan lahayd dhinaca horumarka, hadday ahaan lahayd dhinac walba oo shacabweynaha reer Puntlandaba noo ahaa. Marka insha Allah waxaan leenahay Xaaji, safar khayr qaba, si nabadaan kuu rajaynaynaa inaad meeshaa ku socotid Ilaahay kugu gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa si nabada inaad noogu soo noqotid insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dadka hooyo iyo aabba inuu kaaga dhigo meel walbo aad tagtidba. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Gobolkan halkaa la kaftamayaa, darajada reer Nugaaleed waa ka baxay ninkaas. Meesha ugu hooseysa waa darajada reer Puntland. Marka darajo Soomaaliyeed iyo maaragtay haddana tii Maraykan iyo qaaradda America baan insha Allah aan ugu dari doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay saaxiibkay Jaamac runtii samafale, la taliya madaxweyne, oday reer Puntland oo dhan jecel yihiin, oday samakatalisa, khayr badan aan ku ognahay. Xalay markii safarkiisa lay sheegay, ballamihii aan saaka lahaay oo dhan waxaan yidhi Jaamac baan u tegayaa insha Allah. Marka Jaamac waxaan leenahay Ilaahay ummadda hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo, Ilaahay ha ku salaameeyo, adoo nabad qaba noo soo noqo. Dalku howlgal buu ku jiraa gabagaba ah oo argagixisada nimankan Daacishta la yidhaahdo lagaga sifaynayo waddanka. Iyaduna insha Allah haddee qaaraankii kolley Maraykanka iyo meelo badan waa aragnay, laakiin haddaa u tegtid waxaan isleeyahay miisaan culus baa ku biirayo, qaaraan badan iyo xoolo badan baanu insha Allah ka rajaynaynaa haddii Xaaji Jaamac u tago. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo. Ducaan kugu sugootinaynaa, ducaannu insha Allah inaan noogu soo laabaatid aan rajaynaynaa. Haddee waxa aan hadal ka qiimo badan aan ku dhihi lahayn inaan kuu ducayno runtii ma garanayno. Marka intaasaan dhihi lahayn. Aad baan u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.